Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, ayaa sheegay in gobolka Gabiley ay ka jirto xaalad biyola'aaneed oo ka dhalatay jiilaalka. Waxa aanu tilmaamay in arrintaasi ay wax ka qabashadeeda gurmad ka gashay wasaaradda biyaha iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland.
Wali waxaa lagu jiraa xilligii jiilaalka oo runtii beerihuna dee ay la gooyey, xoolihii oo iyaguna biyo dhaamis kolley dee abaartii dee ay bilaabantay xilligii biyaha, oo runtii culays badan oo biyaha ah uu imaanayo, dadkii biyo badan isticmaalaya, xoolihii oo xaggii magaranaysa hawdka ka yimid oo iyagana biyo badan isticmaalaya. Kolley waa xilli jiilaal oo lagu jiro. Marka kolley biyaha soo yaraaday oo isticmaalkooda batay mooyaane, wax culays ah ama caqabad kale imika gobolka dee ka taagan ma jiraan. Taana waxyaalo badan baan imika qabano oo laba mashiin oo cusub waa yimaadeen, ceel cusubna imika waa tii la dhagax dhigo, aan doonayna in wiigan gudihiisa isagana dee wax laga qabto oo ceelkaana lasoo qodo oo sida ugu dhaqsiya badan si baahida biyaha inta jiilaalka ahay ee looga sii hortago.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Gabiley oo Isniinta 18-ka Februari xafiiskiisa kula hadlay Codka Bariga Afrika ayaa ka warramay safar uu madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya kaga soo tallaabay xadka magaalada Togwajaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Horta dee dowladuhu iyagaa wada socda, dadka shacabkii maahan dee inay iyagu iska hadlaan. Waxa weeyaan amniga iyo securityka iyo mas-uuliyaddu heer dee xukuumadday saaran tahay. Annagu qorshe ahaan waanu ogeyn inuu imaanayo, fasaxana anagu dee weydiistay, si kadis ahna runtii way ugu dhalatay inuu usoo tallaabo xaggeena. Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa inuu xaggaa dee soo booqdo, halkiisa dee joogo. Haddana si kadis ah ayuunbuu alaab iyo shoob yar dee uga baahday. Dee inagu inaga tagno 24-ka saac, dee shalayba waxaa tegayay dee maayaradii dee magaalooyinka oo runtii baabuurteenu GT ah dee ku tegayay dee waddankoodii xuduudoodii. Marka anigu dee amni ahaan iyo nabadgelye ahaan anagu waa dee waa nala soconay, waana nu ogeyn dee runtii amnigiisana dee laamihii ku shaqada lahaa si gaara iyo si dhowba wala socon.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.